Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jugjug meeshaada joog. Xaaladda meeshaasay maraysaa. Iiraan waxay ku soo laabatay laba arrin oo aada u waaweyn. Mid waxay tahay xiridda marinka Hormus iyo tactica farsamaysan oo weliba amar ah oo ay bixisay. Waxay taagan tahay, mataqaanaa, biyaha caadiga meeshii aad mari jirteen Hormus miinooyinaa ku jira aan ku asnay, si aadan dabcan dhibaato idinka soo gaarin, idinku qarxin, agteenaad soo maraysaan, xeebteenaad soo maraysaan. Maxaa dhacaya? Annagaa idin baaranayna, istaag, isdhiib, kadibna dhac dhac dhac, waa idin baaraynaa, markaasaa maraysaan. Aslan banayuunan ku soo dhowaan cid aanan mar hore aanan noo soo sheegin, fasaxa naga soo qaadan, oo annaga aanan dhihin haye hebel, haye heblaayo soo mar aanan dhihin. Almuhim, arrintaas isdul taagi doonaa. Sky News ninkan yaa yaqaana? Waa ninka Sky News u qaabilsan, Michael. Arrinta militariga ah iyo Bariga Dhexe iyo Xisbullah iyo Xamaas iyo Iiraan iyo arrimahaasoo dhan, khabiir hore ee military, haddeertana khabiir dabcan ah. Khabiir hore waxaan ula jeedaa yanihi nin hore military iyo khabiir military dabcan hadda ah. Ayib, almuhim, ninkan xagjiriinta oo weliba wax walba oo khalad ah ay Israa'iil samaysa ama Maraykan uu sameeyo wuu dulmari jiray. Maanta wuxuu taagan yahay dhinac kale, geeskaasuu taagan, geeskan kale uu taagan yahay. Asana waa isdul taagayna iyo waxyaalaha uu leeyahay in Iiraan maanta ay ku sarreyso iyo sababta keentay. Waxaan kaloo ka hadlaynaa qodobadii Iiraan horay inta dagaalkan uunu bilaaban. Maxaa dabcan Iiraan ay ogoleed, maxaase Maraykanka u haystay? Trump iyo Netanyahu guud ahaan waxay doonayeen arrin weyn oo ay ka mid tahay ballistic missileska Iiraan. Waa moogta dagaalkan ka hor in xad loo yeelo ballistic missileka Iiraan, bal in la burburiyo, sidaasay rabeen. Netanyahu doonidiisa waxay ahayd waxa ay haysata haddeertan Iiraan in laga takhaluso. Waxaa kaloo ay rabeen sidaas oo kale in Iiraan ay joojiso dhammaan taageerada ay siinayso Xisbullah iyo Xashdu Shacbiga Ciraaq iyo Xuuthiyiinta iyo dhammaan inay joojiso uranium enrichmentiga oo bacriminta uraniumka macnaha inay joojiso. Iyo waxay kaloo rabeen regime change, inay arkaan ay Iiraaniyiinta sameeyaan isbeddel oo ay ayaga u jeedaan. Intaas ayay doonayeen. Waa wax waaweyn oo aan caadi ahayn, macquulna ahayn. Iiraan in badan oo ka mid a diyaar u ahayd, bal waxay diyaar u ahayd Iiraan oo lasoo warinayay uraniumka qaata, shidaalkeena qaybaan idinka ogolnahay, waxyaalo badan, ayadoo xeerinaysa in dhib uunan ku dhicin.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baan shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka, sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad noqoto qof Qur-aanka si saxa u akhriya, isla markaana faham qoto dheer u leh diintiisa? Hadday jawaabtu haa tahay, haddeer ku soo biir Markas Alwaalideyn Online. Waa markas aad ka baran karto Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga, duruus islaamiya oo kala duwan. Waxaad si qoto dheer u baran doontaa adkaarta, axaadiista iyo weliba caqiidada. Waxaa kaloo aad ka heli kartaa Markasa Alwaalideyn Online ijaasada sanadka ee Qur-aanka Kariimka, macallimiin aqoon durugsan u leh, khibrad ka badan 10 sano. Haddaba ka faa'iidayso jaaniskan oo ku soo biir maantaba Markas Alwaalideyn Online oo bilow safarkaaga barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Laakiin balaayaa dhacday. Iiraan waa la soo weeraray, waa la is arkay, waa la istijaabiyey. Jug marka la siiyo qofka gadaal gadaal u ordaaya iyo qof kale, waa la is arkay. Iiraan marka waxay dhahdeen: anagu waxaan xerinayna ma laha, hogaamiyihii waana laga dilay, rag badanaa naga dilay, waddankana qaybo badan ka mid waa la weeraray. Annagana in alle intaan qaniini karnaan qaniinaynaa. Aan aragna marka annaga iyo ayaga cidda xanuunsata. Xanuunkiyaa dhacay. Hormus ay xirtay, duqeymo waxay geysatay adiga baahsan oo wadamo badan gaaray. Khaliijka aad ogtihiin beerkay ka tuntay. Israa'iil dhaawac iyo jug iyo waxay gaarsiisay yani inay jiis ka dhigto. Ilan xarumo badan oo aan la sheegayn ayaa la duqeeyey oo baabah laga dhigay. Israa'iil iskama qaylinayso. Israa'iil cluster bomb ayaa Iiraan ay macnaha nagu garaacaysaa, cluster bomb mamnuuc weeyaan caalamka, cluster bomb yani waxaa lagu baabi'inaya shacabka Israa'iil, cluster bomb iskama dhehayso. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil waxaad u malaysaa in Aynan ka daalayn isbuucii saddex mar, afar mar ayay soo qortaa, ayagoo caalamka qayladhaan u dirsanaysa: "Where is the outrage? Where is the outrage? Aaway, maxaan ku dhahay, dhawaaqii iyo qayladii afka dheereed aad qaylin jirteen marka annaga aan wax sameyno? Soo uma jeedaan Iiraan iyo wixii lamidka?" Iiraan marka waxay ku samaysay Israa'iil ma ahan wax sahlan, waxaana laga garanayaa qaylada Israa'iil oo tiro badan. Almuhim, maxaa dhacay marka? Wixii shalayto Iiraan ay ogoleed waa isbedeleen wixii oo dhan. Ballistic missiles horta hadal kuma jiro, lagama wada hadlaayo, lagama wada hadlaayo inay joojisay Iiraan taageer ay taageerayso Xisbullah iyo qolooyinkaas lagama wada hadlaayo, lagama wada hadlaayo. Maxaan ku dhahay, sidaas oo kale nuclearkeeda inay baabi'isay kada, bal waa lagu ogol yahay uraniumkaada iyo bacrimintiisii kada, sidaasay taagan yihiin. Waxaase la yaab leh oo laga hadlaya wax shalayba aanan jadwalku ku jirin, Hormus furitaankiisa iyo controlka Hormus ay Iiraan controlayso. Waxaana marka shalayto khadkaba aanan ku jirin ayaa lagu hadlaya maanta, macnaha ayaa laga hadlaya dheh. Ayib, waxaa ka sii daran arrinta waxay maraysaa hoggaanka Iiraan ee militariga iyo afhayeenadoodaba waxay leeyihiin: annaga weli dagaalaan ku jirnaa, xabad joojintan la sheegay iyo maxaan ku dhahay waa la isku soo laabanaya ilaa wiigaa macnaha la haystaa iyo inta lawada hadalka uu socda iyo kada la leeyahay, annaga waan u jeednaa waana fiirinaynaa, laakiin sida Maraykankaba uu gacanta ugu haayo, ii sheegay bahashan qoriga lagu rido xabaddana ma ahan. Almuhim, bahasha marka yani xabadda la ridayo dhash la siiyo macnaha uu tuuraysa xabadda, leaf ma ahan, leaf waa bahasha marka la saaro. Almuhim, adinka iga saxaaya, trigger af Ingiriis waa trigger, yani triggerka macnaha uu igu, almuhim wuxuu ahaa, sug sug sug, waa igu wareegaana macnaha yani cape, capeka, nacam, cape, yes, cape, haddaanan khaldaneen capeka weeyaan. Waxay leeyihiin marka maadaama marka ayaga basaa yihiin, annagana capekan gacanta ku haynaa, fartaan ku haynaa. Trumpna waxa uu noo caddeeyey in uusan ahayn runlow aan la aamini karin. Horena waan u aragna, haddaan arkayna.
Macadu Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya waa dugsi caalami oo online oo kugu soo gaarsiinaya hab online barashada diinta Islaamka adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdiyaysaan barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista hikada luqada Carabiga, afka Carabiga, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga iyo barashada caqiidada sana ee Islaamka, iyadoo loo raacinayo taariikhda iyo siiradii rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanayso adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idiin furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya xilliga iyo waqtiga aad haleelayso. Haatan iska diiwaangeli, iyadoo dhammaan duruustu ay kugu imanayso aaladaha kala duwan ee sida WhatsAppka, Telegramka, Zoom iyo weliba Google Meetingka. Wixii faahfaahina waxaad haatan waali weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Belanteena waa dugsiga Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya.
Iiraan marka maxay ku dhawaaqeen? Arrintanay ku dhawaaqeen. Halkan caadiga ah oo geeskan u dhow ayay maraakiibta mari jireen, waana badda dhexdeeda tusaale ahaan, ila meesha awalba ayadaa yareed soo maha areada ay mari jireen. Iiraaniinta waxay dhaheen marka areadaas dhan waa miinaynay, waa sidaa dago, waxaan doonaynaa halkaan annaga noo dhow soo mara. Hal mar u fiirso, waxay leeyihiin routekan waxaan u sameynaynaa anti ship mines ayaa ku jira oo aan ku sameynay, macnaha miinooyin oo maraakiibta burburinaysa ayaan ku sameynay. Sidaa darteeda adinka waxay maslaxa idin ku jirtaa in aad soo martaan meeshaan idin leenahay. Ma intaasaa? Maya, waana xiran yahay macnaha marinkii ma furnaba aslanba. Marka jugjug meeshaada joog. Yani Iiraan maalintii ugu horreysay way furtay, afar markab keliya ka gudbay oo weliba ay baaratay. Bal waxaa la sheegaa ciidamo Iiraaniyiina fuulay. Hawa Maraykanka ciidamadii yani Iiraaniyiinta ee ii sheegay marineska badda waan baabi'inay, maxaan ku maraakiibtooda waan baabi'inay, doomahooda waan baabi'inay, hal xabo ciidan u dhisan malaha oo dhinaca maraakiibta ku yani aawe ciidan mara Iiraan ee badda ay waxay fuuleen hay maraakiibta baaray. Okay, ta halkaa uga tag. Arrinta intaynan dhicin marka falanqeyn uu sameeyey ninkan markay dhacdaan ula jeedaa.
This is Trump's sixth deadline. Well, up to yesterday, we'd had five shifting deadlines. Now this is the sixth. And the Iranians come out on top. And whatever is being said in the United States and whatever is being said in the Oval Office, I think the rest of the world can see that the Iranians are in a stronger position now than they were before the 28th of
Waa kaa wuxuu leeyahay markii lixaad oo Trump horta goodi u diraayo ayay ahayd arrintan. Mar walbana Iiraan shantaa mare hore iyo markaanba waxaan kuwa sarreeya. Waxay doonaan ha sheegaan Trump iyo macnaha White House, waxay doonaan ha sheegaan, caalamku dhan wuxuu arkaa Iiraan inay waaweyn ka tahay, Iiraan inay sarreyso. Hadda ninka dhahaya ogo waa Michael Clark. Clark inuu ahaan umalaynayaa, ha, waa Michael Clark. Yacni waa nin marka la fiiriyo wax walba oo xataa ay khalad sameeyaan u cudur daari jiray oo Iiraaniyiinta iyo Maraykankaba.
February, when all this began.
And they're making their demands. And interestingly, so the Strait of Hormuz is going to be open, in theory, from today. So President Trump seems to say, well, that means we've succeeded. Well, the Strait of Hormuz wasn't a problem before this attack began. And now, Araghchi, the Iranian foreign minister, very interesting, he's saying the Strait of Hormuz will be open, subject to the supervision of our armed forces and due consideration for technical details. Well, it's nothing to do with the Iranian armed forces or technical details. The Strait of Hormuz is an international
Almuhim, macnaha waxaa laisku haysto shalato ma aysanba ahaynba haba yaraatee shaatigaada. Waxaa la isku haystay shalato halkaas alaabtaas taalla ayaa la isku haystay, laakiin maanta shaatigaada la isku haystaa. Maanta waxaa la isku haystaa ganacsigii caalamka ma mari karaa, ma mari karo, maya cuntadii, maxaan ku dhahay, shidaalkii, warshadihii, wixii ay u baahnaayeen meeshaas inay maraan, inaysan marin. Shalay waxaa lagu hadlaya yani waxyaalo kale, uranium iyo yani Iran ballistic missileskeeda iyo inay taageero hebel heblaayo ay joojisay iyo qolooyinka ay siinaysa, yani waxyaalahaasi oo Iran nacam jug ku ah ayaa laga hadlaya. Maanta wixii meesha kuma jiraan. Trump marka muxuu sameyn doonaa haddeertaan? Ilaan ogow, Iiraan waxay arrinta u samaysay arrintan waa hal arrin. Xisbullah ay Israa'iil ay waxay u garaacday, maxaa kaaga 200 iyo meeqa taqriiban iyo 50 aan filayaa intii ugu dambeysay ayaa macnaha la dilay oo dhintay Lubnaaniyiin ah, kun iyo miya maqrin taqriiban meelahaasi ama kumanaan, 2000 aan umaleyna. Almuhim, saas oo kale ayaa dhaawacmay. Marka Iiraan waxay leedahay, haddii aad tan wadaan, annagana waa kaas aan ku celinay, qab way xiratay. Almuhim, video wixii ayaan wixii kaloo faahfaahin ku samayn doonaa. Kan intaasaan uga baxaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad noqoto qof Qur-aanka si saxa u akhriya, islamarkaana faham qoto dheer u leh diintiisa? Hadday jawaabtu haa tahay, haddeer ku soo biir Markas Alwaalideyn Online. Waa markas aad ka baran karto Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga, duruus islaamiya oo kala duwan. Waxaad si qoto dheer u baran doontaa adkaarta, axaadiista iyo weliba caqiidada. Waxaa kaloo aad ka heli kartaa Markasa Alwaalideyn Online ijaasada sanadka ee Qur-aanka Kariimka, macallimiin aqoon durugsan u leh, khibrad ka badan 10 sano. Haddaba ka faa'iidayso jaaniskan oo ku soo biir maantaba Markas Alwaalideyn Online oo bilow safarkaaga barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baan shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka, sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Macadu Daaru Lmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya waa dugsi caalami oo online oo kugu soo gaarsiinaya hab online barashada diinta Islaamka, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adiga iyo ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdiyaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista hikada luqada Carabiga, afka Carabiga, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga iyo barashada caqiidada sana ee Islaamka, iyadoo loo raacinayo taariikhda iyo siiradii rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanayso adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idiin furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya xilliga iyo waqtiga aad haleelayso. Haatan iska diiwaangeli, iyadoo dhammaan duruustu ay kugu imanayso aaladaha kala duwan ee sida WhatsAppka, Telegramka, Zoom iyo weliba Google Meetingka. Wixii faahfaahina waxaad haatan waali weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Belanteena waa dugsiga Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.